Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Hirshabelle ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo dhisi lahaa gole deegaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si kor loogu qaado maamul wanaagga iyo adeegyada bulshada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa gole deegaan oo awood u leh ka shaqeynta horumarinta dhaqaalaha, nabadda iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha deegaanka. Qorshahan ayaa ah mid ballaaran oo istiraatiijiyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dooneyso in degmooyinkeeda laga hirgeliyo maamulada deegaanka ee kaalin mug leh ka qaadan kara hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaa sidoo kale muhiimadda la siinayaa sidii bulshada deegaanka ay uga qayb qaadan lahayd go'aan qaadashada si loo hagaajiyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaa la filayaa in dhismaha golahan uu kaalin weyn ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha iyo xasilinta degmada Maxaas, taas oo lafdhabar u noqon karta dib u dhiska guud ee gobolka Hiiraan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.